Wax ka ogow cudurka furuqdaanyeerka ama monkeypox. Iyadoo saameynta cudurka corona dunida weli uu la daala dhacayo, ayaa waxaa soo baxaya cudur kale oo la bah ah ama la jaala oo loo yaqaano monkeypox ama furuqdaanyeer, oo ah xanuun fayras uu sababo. Haddaba waa maxay cudurka furuqdaanyeerka ama monkeypox? Waxaa sababa fayraska daanyeerada, kaasoo si deg deg badan u faafa, waxaana la aaminsan yahay in xayawaanka uu bini'aadanka u soo gudbiyo, kadibna sidaasi uu ku baaho si qof qof ah. Maxaa ka mid ah calaamadaha ugu waaweyn ee cudurkan lagu garto? Waxa uu leeyahay calaamado dhowr ah oo dadka qaar ka soo muuqda, halka kuwo kalena uusan ka soo muuqan, waxaana khatar uu ku yahay haweenka uurka leh, carruurta iyo dadka uu hooseeyo hannaanka difaaca jidhkooda. Calaamadaha ugu muhiimsan ayaa waxaa ka mid ah xumad, madax xanuun, muruq xanuun, dhabar xanuun, tamar darri iyo sidoo kale qanjirada qaar oo barara. Yaa khatar ugu jira cudurka furuqdaanyeerka ama monkeypox? Dadka la nool cudurkan ayaa ka mid ah kuwa halis ba'an uu ku hayo xanuunka monkeypox. Sidoo kale dadka u nugul waxaa ka mid ah ilmaha hadda dhashay ee dadka hannaanka difaaca jirkoodu uu aadka u hooseeyo. Haddaba sidee isaga ilaalin kartaa cudurkan? Waxaad ka fogaanaysaa qof kasta oo laga helay ama looga shakiyey xanuunkan. Waxaad ka taxadaraysaa meelaha ay ku nool yihiin xayawaanada qaar haddii aan la jeermis dilin. Haddii aad dareento in cudurkan uu ku hayo, ka fogow dadka, islamarkaasna la tasho dhakhaatiirta caafimaadka. Maxaa loogu magacaabay cudurkan furuqdaanyeer ama monkeypox? Cudurkan ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu arkay xayn daanyeero ah sanadkii 1958-kii, balse dabayaaqadii 1970-kii ayaa waxaa la ogaaday in bini'aadamka uu u sii gudbay. Sidaas ayaana lagu go'aamiyey magac monkeypox ama furuq daanyeerka. Sida laga soo xigtay hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO, cudurkan waxa uu hadda ka dilaacay dalal badan oo ay ka mid yihiin Yurub, Maraykanka, Afrika iyo Galbeedka Baasifiga, iyo sidoo kale waddamo ku yaala Bariga Dhexe. Tiro kiisas ah ayaa Afrika laga diiwaan geliyay sanadka 2022. Dalalka laga helay kiisaska cudurkan waxaa ka mid ah Nigeria, Congo iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Sidoo kale cudurkan furuqdaanyeerka ayaa waxaa sannado ka hor laga wariyey dalal ka mid ah Afrika oo ay ka mid yihiin Cameroon, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Ivory Coast, Gabon, Liberia, Nigeria iyo sidoo kale Sierra Leone. Ma jirtaa khatar ah cudurkan furuqdaanyeerka inuu noqdo cudur aad u faafa oo dunida oo dhan saameeya? Warka wanaagsan ayaa ah in cudurka uusan ahayn mid faafitaankiisa xaddhaaf uu yahay, mana ahan cudur hawada ku faafa. Xanuunka furuqdaanyeerka waxaa la isugu gudbin karaa oo keliya istaabashada. Sidoo kale xayawaanka qaba cudurkan waxa uu hallayn karaa ama saamayn karaa deegaanka, sidaas darteedna waxaa dhici karta in si dhaqso ah uu markaasi ku faafo.